Guddida Komishanka Doorashooyinka Somaliland oo warbaahinta kula hadlay dugsiga sare ee Sheekh Bashiir ee magaalada Burco ayaa sheegay in si nabadgelyo ay ku soo xaroodeen badi sanaaduuqda degmo doorashooyinka Burco iyo Buuhoodle. Guddoomiyaha guddida Komishanka Doorashooyinka ee gobolka Togdheer, Farxaan Cilmi Cali, inay goobtan kusoo xaroodeen badi sanaaduuqdii marka laga reebo 16 sanduuq oo kusoo jira jidka.
Maanta oo ay bishu tahay 1-dii bishii lixaad 2021-ka, waxaan joognaa goobtii aanu ku soo xaraynaynay sanaaduuqdii doorashada ee degmada Burco iyo degmada Buuhoodle, oo iminka sanaaduuqdii ay iminka soo dhammaatay, ilaa iyo xalina ay socotay. Waxaanu markaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgelyo iyo wanaag uu noogu soo dhameeyey. Wax dhibaato oo haba yaraatee shaqaalihii iyo gaadiidkii iyo sanaaduuqdii soo gaadheen aanay jirin. Waana wax Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadnaqo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta wixii loo gaarana waxaa bilaabmi doonaa tirintii iyo isku habayntii codadka ayaa bilaabmi doonta. Haddana waxaa soconaya oo weli la qabanaya oo hadda sanaaduuqdii ugu dambaysay aynu soo gaadhay labadaa degme aan halkan aan ka xusay ee degmada Burco iyo degmada Buuhoodle. Hadda keliya wuxun baan sugaynaa oo naga maqan degme Werwer, degmo sanaaduuq hoos timaada oo sideed 16 ah, 16 sanduuq ah ayaa hadda iyaguna soo socda, jidka soo jira. Kuwana Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryanaa Ilahay inuu soo nabadgeliyo, inay nabadgelyo noogu yimaadaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa bulshada gobolka Togdheer.
Sidiiqa Xasan waabay, warbaahinta SBC, Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.